التعليم هو الذي يروض بالقيم ويزيد المثل العليا ويكسب المعارف والمهارات وينمي الاتجاهات والسلوك البناء. بالتعليم يكون استقرار المجتمع وتطوره، ويكون به الفرد عضوا نافعا في أمته. Tacliintu waxay u baahan tahay sabir, waxay u baahan tahay dulqaad. Ardayda in wax la fahansiiya waxay u baahan tahay sabir, waxay u baahan tahay waqti aad iyo aad u badan. Macallinku waa inuu u sabraa. Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan in nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana ida takallama takallama halaathan. Nabigu saddex goor buu hadli jiray calayhi salaatu wasalaam. Kelmadaha marka laga fahmi waayo, saddex goor buu nabigu ku celin jiray, liyucqala canhu, si looga fahmo. Haddii macallin hal mar aad wax sheegto oo ardayga yaraa ku idhahdo "Maan fahmin", mar labaad ugu soo celi. Haddii mar labaad aad wax u sheegto oo ku idhahdo "Maan fahmin", a ku odhan damiinsanida, maxaa kaa siiya, hebelba waa fahmo, hebel baa fahmo, hebel baa fahmeen, mar labaad ugu celi. Hadduu mar labaad wax ku fahmi waayo, ka saddexaad ugu celi. Kaasaa laga yaabaa inuu waaris kuu noqdo, kaasaa laga yaabaa ilmahaaga aanad dhalin inuu kuu noqdo, kaasaa laga yaabaa cilmiga aad tabayso iyo dacwadda aad faafinayso inuu Ilaahay subxana wa tacala isaga u dhiibo. Weligaa ayasin arday aad wax u dhigayso, weligaa a xaqirin arday aad wax u dhigayso, da a ku xaqirin oo aqoon a ku xaqirin. In jaamacaadkeennu ay soo bixiyaan oo ay ku dadaalaan qof cilmiga iyo aqoonta jecel, oo hadhow markuu jaamacadda dhammeeyo ama ka qalin jabiyo sii raadsanaya aqoon kororsi dheeraad ah, jaamacaadkeenu waa guulaystay buu odhanaya. Macallin baan ahay ama macallin baa tahay ama isagu waa macallin, 20 sano macallin ahaa, weligii hal qaab buu wax u dhigaya, halkii buu fadhiyaa. Dee waxaan u baahannahay in aqoonta ardayda yaryar wax lagu gudbinayo inuu qofku waxa weeyaan hara uu sii hormaro. الحمد لله، الحمد لله أعلى بالعلم قدرا، وأعظم به أجرا، وأعلى به ذكرا. أحمده سبحانه وأشكره على نعم تتوالى وآلاء تترى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة حق ويقين أدخرها ليوم القيامة ذخرا. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، أشرف من علم وأزكى من ربى وفهم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان وسلم. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى، فهي خير الوصايا وأنفعها وأولاها وأجمعها، وصية الله للأولين والآخرين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، فاتقوا الله رحمكم الله، واعلموا أن الله سبحانه وتعالى خلقكم لتعبدوه، خلقنا الله جميعا لنعبده، ووهبكم بالعقول لتوحدوه وتسبحوه بكرة وأصيلا، وأنزل إليكم الكتاب لتتبعوه، وأرسل لكم رسوله محمدا صلى الله عليه وسلم لتطيعوه. عباد الله، أيها المسلمون، إن التعلم هو مفتاح التقدم وطريق النهضة، وهو السبيل لاستشراف المستقبل. بالتعلم تبنى العقول ويكون الإبداع. بالتعلم تغرس العقيدة الصحيحة والتوحيد النقي. بالتعلم الصحيح يفهم المتعلم الإسلام فهما صحيحا متكاملا وسطا. التعليم هو الذي يروض بالقيم، التعليم هو الذي يروض بالقيم ويزيد المثل العليا ويكسب المعارف والمهارات وينمي الاتجاهات والسلوك البناء. بالتعليم يكون استقرار المجتمع وتطوره، ويكون به الفرد عضوا نافعا في أمته. التعليم هو الذي يحدد الهوية.
التعليم هو الذي يشكل الأخلاق ويضبط الثقافة ويحقق الإبداع والاندماج في المجتمع، وهو الذي يخطط أهداف التخطيطات دينية وسياسية واقتصادية واجتماعية وثقافية. أقول ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه كان غفارا. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى. Khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay jimcahan tacliinta iyo waxbarista iyo barashada cilmiga sharciga laftigiisa fadliga uu leeyahay. Cilmigu, walaalayaal, waa wax aada iyo aada qaali u ah. Cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku kala saaray dadku in aanay ku sinnayn cilmiga. Hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun? Ma siman yihiin? Jawaabtu waa maya. Dadka markaynu ka tagno, xayawaanka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kala fadila, oo aygii mutacalimka ahaa ee mucallamka ahaa ee wax la baray waxbuu soo ugaarsan karaa baa layidhi. Kii aan waxba la barin wixii uu kuu soo ugaarsado waa bakti baa layidhi. Yas'aluunaka maada uxila lahum qul uxila lakum alطayibaatu wama callamtum min aljawaarixi mukallibiin tucallimuunahunna mima callamakum Allah. Cilmigu qiimaha noocaasa buu leeyahay ee labadii ay uu ku kala kaxaynayo, kii aqoonta la baray iyo kii bilaa cilmiga ahaa. Qof dhan oo Ilaahay cilmi barayna bal isagana ka waran. Cilmigu, walaalayaal, waa shay aad iyo aad qaali u ah. Isku daalin maayo fadligiisa wax badan oo ka mida inaan tilmaamo, waa laga dheragsan yahay. Ilaa culamada qaarkood, waxaan filaya Cali bn Abi Taalib inuu ahaa, radia Allahu canhu ardaah, wuxuu yihi: waxaa ugu filan cilmiga fadli, jahligana waxaa ugu filan ceebeen in ka ku sifaysan jahliga aanu ogolayn in la yidhaahdo jaahil baat. Qofka ku sifaysan jahliga ma ogolo in la yidhaahdo yaa jaahil, wuu is og yahay hadda inuu isagu jaahil yahay. Marka cilmigaa sharciga ah, cilmiga in la barto, diinteennu meel aada iyo aada u culus bay ka taagantah. Waxaynagu filan aayaddii ugu horreysay nabigeena kusoo degtay calayhi salaatu wasalaam, waa wax akhris: Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. In wax la akhriyo. Cilmiguna wuxuu ka bilaabmaa alqira'a walkitaaba. Ilmaha yar waa marka la baro alif beetada, alif, ba, ta, thaa, xuruftaa la baraya, xaraf walba sawirkiisaa la baraya. Marka higaada uu ka soo baxo ayaa marka dambe uu gudbaya inuu wax akhriyi karo, xuruftii iyo kelimaadkii isku xidhxidhnaa. Markuu ka soo baxo xuruufta ayuu u gudbayaa kelimaadka isku xidhxidhan iyo jumlooyinka inuu akhriyo. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Sana dugsiyada cusub baa kolley bilaabmay, oo haddii ay tahay tusaale ahaan goobaha waxbarashada oo dhan, waxaynu ku dhiirigelinaynaa dadku inay bartaan wax oo cilmiga sharciga weliba la barto. Waxaan in yar dul istaagayaa waajibaadka saaran mucallim, maadaama bulshada in badan oo ka mid ay yihiin barayaal oo ay yihiin mucallimiin. Bal dhowr qodob baan dul istaagaya mucallimka. Waxbaris haddii la idhaahdo, rukunka ugu muhiimsan ee waxbaris ay ku taagan tahay waa mucallim. Si guud waxay idhahdaan arkaanta tacliimtu ay ku taagan tahay waa afar tiir ama waa afar rukun: waa macallim, waa arday, waa manhajka muqararka ee waxbarashadu ay ku socoto, waa goobta, bii'ada iyo booska wax lagu baranayo. Waxay idhahdeen afartaa ka aan laga tanaasuli karin marnaba ee haddii uu dhaco waxbarashado dhan meesha ay ka baxayso waa bare, waa macallim. Booska waa laga tanaasuli karaa, geed hoostii baa wax lagu dhigan karaa. Dad fara badan oo culimadeenna ka mida iyo waalidiinteenna qaabkaas ay wax u soo barteen. Muqararka iyo manhajka la dhiganaayo cidda dejin kartaa waa macallinka wanaagsan ee kuf'iga ah. Almucallimu alkufu isagaa dejinaya axyaanan manhajka ardayda u habboone ay ku soconayaan. Qodobka ardayda ku saabsan, Ardayda ama tulaabta wax loo dhigayo, haddii arday maanta meel la keeno, macallim wanaagsan maanta aan loo helin, de waa waxbarasho la'aan weeyaan. Idan afartaa tiir, tiirka ugu muhiimsan ee cumdada u ah wuxuu noqday mucallim. Mucallimkaas waxaynu usii raacinaynaa hal sifo oo ah alkufu. Mucallim kufu ah oo maadada ka soo bixi kara waa inuu noqdo mucallimka wax dhigaya. Mucallimka, walaalayaal, alruknu alakbar fi najaaxi alcamaliyati altacliimiya, waxbarasho ama waxbaris tiirka ugu muhiimsan ay ku taagan tahay waa mucallim kufi ah oo ka soo bixi kara hawshaa waxa weeyaan uu isxil saaray. Mucallimka, walaalayaal, biidni illaahi caza wajal waa ka kari kara caalamka iyo dunida o dhan inuu wax ka bedelo, waa ka kari kara magaalada uu joogo inuu wax ka bedelo, waa ka aqoonta hadda aynu sheegayno intuu ka soo xigto oo ka soo qaato meelaha ay ku taallo cuquusha ardayda ku shubi kara biidni illaahi caza wajal. Mucallimku waa hamsatul wasliga u dhaxeeya, isku xidhaya arday iyo culimo, arday iyo qur'aan, arday iyo xadiid, arday iyo waxa weeyaan iyo kutubtii ahlucilmigu ay qoreen raxmatullahi calayh. Hamsatulwasliga isku xidhaya, isfahansiinaya ee u kala tarjumaya waa mucallim. Mucallimku waa inuu noqdaa kufi. Macnaheedu waa maxay? Waa inuu noqdaa qof takhasuska waxa uu dhigayo ku sheegan oo ku wanaagsan. Haddii macallinku waxaan uu dhigayo aqoon aanu u lahayn oo waxaan uu gudbinayo aanu si fiican u fahansanayn, ardaygiisuna si fiican u fahmi maayo. Haddii macallinkii marka ugu horreysay madmadow meelaha qaar ay kaga jirto, maadadan uu dhigayo aqoon fiican aanu u lahayn, ardaygiisa hadhow soo saarayna kolba arday ka hooseeya ayuunbuu soo saari doonaa. Waxyaalaha dunyada kharibay culimmadu waxay ku tilmaamaan nisfu caalimin iyo nisfu tabiibin. Qof waxa weeyaan cilmi yani wax yar ka yaqaano oo haddana macallin oo bare ah oo wax dhigayo. Nisfu tabiib, caafimaadka tusaale ahaan nurse baa laga yaabaa qofku intuu ka soo baxo dadna hadhow dee uu iska dhigo dhakhtar dhammaystiran oo buuxa oo dadka qala oo waxa weeyaan waxyaalaha adduunka khariba ama baabiya ayaa ay ka mid tahay. Mucallimka kufciga ah ee hawshiisa ku habboon ee u qalmaa waa macallinka kari kara ardayda inuu jeclaysiiyo cilmiga. Maadada ardayda uu u dhigayo waa macallinka jeclaysiinaya ardayda ee ardaydu ay ka daba dhacayaan maadadaas oo ay aqoon fiican ay ka hantin karaan. Waa macallinka isku dayaya in ardaydiisa uu u hogaamiyo xagga waxbarashada iyo macrifada. Marar badan waxaa la yidhahdaa shardi ma aha qofka aad wax u dhigayso ama ardayga aad wax barayso, shardi ma aha inuu 100% sida aad doonayso inuu noqdo, laakiin waxaa shardiya waa in qofkaasi uu noqdo qof cilmiga jecel una soo jeeda. Caalimka la yidhahdo Maxamed Abu Muusa oo ka mid a culamada Alazhar Ashariif wax ka dhiga, waxau odhanayaa haddii jaamacaadkeennu ay soo bixiyaan oo ay ku dadaalaan qof cilmiga iyo aqoonta jecel oo hadhow markuu jaamacadda dhammeeyo ama ka qalin jabiyo sii raadsanaya aqoon kororsi dheeraad ah, jaamacaadkeennu waa guulaysteen buu odhanaya. Qodob fiican bay ka soo baxeen, taxbiibu tulaabi lilcilm. Macallinka qur'aanka dhigaya haddii ilmaha uu qur'aanka u dhigayo uu jeclaysiiyo qur'aanka oo uu ku xiro kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, oo ardaygii u jeclaado masaajidda iyo goobaha cibaadada iyo culimada iyo mucalimiinta qur'aanka iyo dadka wax u dhigaya uu jeclaado, fa huwa mucallimun naajix. Way inoo iman doontaa waxyaalaha kale ama niqaadka kale ee tusaala qofka qur'aankii iyo arrimaha noocaasa, laakiin pointiga hadda ugu muhiimsan hadda aynu dul istaagaynaa taxbiib. Qofku waa inuu jeclaysiiyo waxa uu dhigayo ardayga. Laakiin macallinka necbaysiinaya ardayda maadada uu dhigayo, hadday noqoto dhaqan inuu ku necbaysiiyo, ama ha noqoto inuu waxa weeyaan afcaasha uu sameynayo ku necbaysiiyo, ama qaabka uu u gudbinayo maadadiisa ku necbaysiiyo, fa huwa mucallimun faashil, waa mucallim fashilmay weeye kaas. Alcamaliya atacliimiyana inuu ka baxo ayaa waajib ku ah, waana lagala xisaabtami doona aakhiro. Sheekh, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah, ma aha un xadiiska inaan ku fasirno un madaxda xukaamta kuraasada ku fadhida. Sax, way soo gudagelayaan, waana lala xisaabtami doonaa, hawl culus baa dambaysa, laakiin aniga iyo adiguna waynu soo gelaynaa. La soco, qof walba kaalinta iyo booska uu ku jiro mas-uul buu waxa weeyaan ka yahay, waana la weydiin doonaa aakhiro. Xadiidkaasi qof meesha uu ka saaraya ma jiro. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Ninka shaaha iibinaya ee waxa weeyaan maqaaxida haysta, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Haddii waxaan sax ahayn dadka uu shaah uga dhigo, wallahi Ilahay aakhira waa kala xisaabtami doona. Kadalika aydan mucallimkaa maadada gudbinaya aqoon aanu lahayn, ama qur'aanka dhigaya aqoon aanu lahayn qur'aanka jajabsanaya, ama waxa weeyaan maxay ahayday maadooyinka waaweyn intuu isku qaado iska dhiga inuu yahay mutacalim, Hadhowna waxa weeye ardaydu wax qaldan iyo macluumaad aan saxayn u gudbinayo. Idan waajibaadka mucallimka saaran waxaa ka mid ah inuu aqoon u leeyahay waxaan uu gudbinayo. Qodobka labaad waa in macallinkaasi uu ku sifaysan yahay ardayda inuu aad u tashjiiciyo, uu dhiirigeliyo. Mucallimiinta waxa aan u sheegayaa, baaraka Allahu fiihim ajmaciin, tashjiica iyo dhiirigelinta ardayga aad dhiirigelisaa, kelmad wanaagsan aad ku dhiirigeliso, ammaan aad ammaanto aad ku dhiirigeliso, wallaahi wax weyn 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 bay u samaynaysaa. Laakiin adiga hadda ma dareemaysid, aduu macallin baa tahay, kelmaddu qiimo weyn adiga agtaada kuguma fadhido. Laakiin kelmadda ah "Maasha Allah, si fiican baad uga jawaabtay, baaraka Allahu fiik", ardaygaa waxa weeyaan waa arday qudwo ah, ardaygaa waxaasaa lagaga dayanaya, ardaygaasi saasuu ku fiican yahay, ardaygaasi hebel si fiican uu taa uga jawaabo, iyo ammaanta iyo ducada loo ducaynaya, tashjiicaasi wax aad iyo aad iyo aad u weyn ayaa waxa weeyaan uu ugu fadhiyaa ardayda. Waana rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa waxaa ku sugan "axsanta" in nabigu ku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam saxaabada, ama Qur'aan ha akhriyaan ama wax kale akhriyaan, "Axsanta, wax fiican baad samaysay." Marka ardaygii jawaabtii uu ka jawaabo, su-aashii aad weydiisay uu ka jawaabo, inaad ka aamusto maaha, waa inaad tirahdo "Wax wanaagsan baad samaysay, si fiican baad uga jawaabto, baaraka Allahu fiik", oo loo duceeyo. Tashjiicaasi iyo dhiirigelintaasi waxay keenaysaa inuu aad waxa weeye muddo badan ilmaha yar uu ku shaqeeyo. Kadalik aydan qodobka saddexaad, waxyaalaha tacliimta wax ka bedeli kara, mucallimkuna uu wax ku hormarin karo, altanwiicu fi asaaliib tacliim. Asaaliibta macallimku wax ku barayo in uu kala duduwo, oo haddii waxa weeyaan usluub gaara weliga aad isticmaali jirtay, inaad asaaliib kale aad barato. Qodobka kale aadka u muhiimka, mucallimka laftigiisu inuu aqoontiisa uu kobciyo oo uu kordhiyo. Macallin baan ahay ama macallin baa tahay ama isagu waa macallin, 20 sano macallin ahaa, weligii hal qaab buu wax u dhigaya, halkiibuu fadhiyaa. Dee waxaan u baahannahay in aqoonta ardayda yaryar wax lagu gudbinayo inuu qofku waxa weeyaan hara uu usii hormaro oo uu sameeyo waxa weeyaan tanwiic, oo waxa weeyaan tababaraa la qaataa, oo mahaaraatu tadriis wax la yidhahdaa jira, oo turuqu tacliim wax la yidhahda ayaa jira. Marka bal in aqoon kororsi macallinku uu kusii samaysto waxaan uu dhigayo, maadadan uu dhigayo, oo maadadiisiina horumar uu usii gaadho, qaabka uu wax u dhigayo laftigiisana uu wax ka bedelo. Waxaa kaloo ka mid ah, ikhwaanii baaraka Allahu fiikum, alsabru cala altacliim. Tacliimtu wax sahlan maaha. Tacliimtu waa mas-uuliyad aad aad u culus. Tacliimtu waxay u baahan tahay sabir, waxay u baahan tahay dulqaad. Ardayda in wax la fahansiiya waxay u baahan tahay sabir, waxay u baahan tahay waqti aad iyo aad u badan. Macallinku waa inuu u sabraa. Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan in nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana ida takallama takallama halaaan. Nabigu saddex goor buu hadli jiray calayhi salaatu wasalaam. Kelmadaha marka laga fahmi waayo, saddex goor buu nabigu ku celin jiray, liyucqala canhu, si looga fahmo. Haddii macallin hal mar aad wax sheegto oo ardayga yaraa ku idhahdo "Maan fahmin", mar labaad ugu soo celi. Haddii mar labaad aad wax u sheegto oo ku idhahdo "Maan fahmin", a ku odhan damiinsanida, maxaa kaa siiya, hebelba waa fahmo, hebel baa fahmo, hebel baa fahmeen, mar labaad ugu celi. Hadduu mar labaad wax ku fahmi waayo, ka saddexaad ugu celi. Hadduu mar saddexaad waxba ku fahmi waayo, ka afraad ugu celi, oo ka shanaad ugu celi, oo ka lixaad ugu celi, oo ka 10aad ugu celi, oo ka 20aad ugu celi. Adigaa mustafiida, aday taasi wax kuu tahay, intaana isaga wax u noqon. Alimaamu Shaafici raxmat ullaahi caleyh ardaygiisa kutubta tirada badan ka soo guuriyey, Alrisaala, Alum, iyo waxa weeye kutubta ku dhex jira risaala, waxaan ujeedaa umka, oo risaalada laftigeedu xataa ay ka mid tahay. Imaamkaasi waxaa la odhan jiray Alrabiic ibnu Sulaymaan Almuraadi. Alrabiic ibnu Sulaymaan Almuraadi waxa uu ahaa nowcan ma xagga maskaxda iyo dakaaga marka la eego, dadka dakaagoodu aadka uu sarreeya ma ahayn, hoosu dhac baa ku jiray dakaagiisa. Waxa uu samayn jiray mas'alada, wuxuu ihi: hal mas'alaan xasuustaa oo Imaamu Shaafici inta uu ii sheegay aan ku ihi ku soo celi, oo haddana ku soo celi, oo haddana ku soo celi, oo haddana ku soo celi. Waxaan xasuustaa buu ihi hal mas'alo oo 40 goor uu igu soo celiyey, markaasaan ka fahmay buu. Isma odhan Shaafici, war ninkan 40 goor aad ku celisay waa damiine, faraha ka qaad. Wuxuu noqday ninka keliya ee maanta cilmigii shiikha maanta inoo soo naqliya, kutubta waaweyn ee shiikhu leeyahayna dariiqiisoo keliya ayaaba ay naga soo gaadhay, hadday noqoto yeedhis iyo hadday noqoto qoraal isagu qoray. Ardayga waxaa laga yaabaa fasalka ugu daciifsan ee ugu miskiinsan ee ugu waxa weeyaan dadaalka yar, kaasaa laga yaabaa in cilmigaaga uu dhaxlo, kaasaa laga yaabaa inuu waaris kuu noqdo, kaasaa laga yaabaa ilmahaaga aanad dhalin inuu kuu noqdo, kaasaa laga yaabaa cilmiga aad tabayso iyo dacwadda aad faafinayso inuu Ilaahay subxana wa tacala isaga u dhiibo. Weligaa ayasin arday aad wax u dhigayso, weligaa a xaqirin arday aad wax u dhigayso, da a ku xaqirin oo aqoon a ku xaqirin oo waxyaalaha kale dadku isku xaqiraan a ku xaqirin. Macallinku waa inuu ogaada mas-uuliyadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray iyo meesha uu taagan yahay.
Macallinku waa inuu ogaado inuu yahay waarithu nabiyi sala Allahu calayh wasalam. Hadduu dhigayo cilmi sharciya, dhaxal joojiyihii Nebi Maxamed inuu yahay calayhi salaatu wasalaam, ardaydiisuna isaga ay sii dhaxli doonaan. Sida awgeed waa inuu ku sifaysmaa akhlaaqda teeda wanaagsan, waa inuu ku sifaysmaa dulqaad, waa inuu ku sifaysmaa sifaadka wan wanaagsan iyo dhaqanka fiican ee looga baahan yahay bare waxbaraya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ardayda macallimku waa inuu ixtiraamo, oo sida ay waajib u tahay ardaydu inay macallimka ixtiraamaan, macallinka laftigiisu waa in ardaydiisa uu qadariyo, uu ixtiraamo. Kelmad dhaawacaysa waa inaanu ku odhan. Muqaaranaadka waxyaalaha khatarta waxaa ka mid ah ilmaha ama ardayga in arday kale lala maseeyo ama la barbar dhigo oo la yidhahdo: "Hebelba wuu gartay, maxaad u garan weyday? Hebelba wuu baasay, adna maxaad u baasi weyday? Hebelba sidaasuu noqday, adna maxaad saa u noqon weyday?" Lam yakhluqka Allahu litakuuna mila fulaan. Ilaahay kuma abuurin subxaana wa tacala si hebel oo kale aad u noqoto. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku abuuray inaad caabuddo, naajixna aad ku noqoto cibaadadaada iyo cilmigaaga. Sida awgeed ubadka yaryar waxyaalaha aadka u dhaawaca waxaa ka mid ah damiirkooda bedela, ama macallimiintu a ku idhahdaan ama waalidiintu a ku idhaahdaana inay cid kale ay la maseeyaan ama cid kale ay barbar dhigaan ama cid kale tusaale ahaan ay u ekaysiyaan oo ku idhahdaan: "Hebel oo kale maxaad u noqon weyday?" Dabeedna ilmihii yaraa taas marka ay keento inuu ka gubto oo ka xumaado oo hoosu dhac halkaa uu kaga imaado oo mashaacirtiisii iyo nafsiyaadkiisii ay isbedelaan. Macallimiinta waxaa saaran mas-uuliyad aad iyo aad u weyn, waxaa saaran waajib aad iyo aad u daran. Bishaa hadda aynu joogno, bishii sideed, halkaa aan taaganahay waxaan ka galay muxaadaro ama khudbad magaca laftigeeda wadata mas-uuliyatu tacliim, inkastoo wax aan ku kala dhex sheegay ay ku kala duwan yihiin. Waxaan xasuustaa waagaas waxaa ii yimi macallin, Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyo. Macallin ka mida macallimiinta ayaa wuxuu igu yidhi: "Sheekh, markaan dhegaystay khudbaddii aad sheegtay ee ku saabsanayd mas-uuliyadda tacliinta, waxa aan go'aansaday, mucallim baan ahaaye, inaan waxbarashada ama waxbarista aan ka fadhiisto, anna aan waxbarto." Ilaahay subxana wa tacala macallinka ha barakeeyo. Isaga oo kalena Ilaahay ummadda ku badiyo. Qof kasta oo garanaya hawshan tacliinta uu ku jiro inaanu munaasib ku ahayn, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu usoo noqdo, waxaa aqoontaa tusaale ahaan uu islahaa gudbi ee dee gaabisku uu ku jirayna uu isku dayo inuu isagu wax ku sii kororsado. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala risiq wanaagsan oo xalaalo fiican oo khayr qaba Ilahay subxana wa tacala meel kale Ilahay ka siiyo. Marka waa nidaa iyo yeedhmo: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Macallinku in mas-uuliyad aad iyo aad u weyn ay saaran tahay oo waxa uu dhigayo ay ka saaran tahay. Ubadkeennii baynu ku aaminay, dadkeennii baynu u dhiibnay, bulshadii bay gacanta ku hayaan. Haddii markaa macallinkaasi xilkii aanu si fiican uga soo bixin, waxaa dhacaya inhiyaaru mujtamac, mujtamacii o dhan inuu dhulka galo oo aqoontiisii hoos aad iyo aad wax weeyaan ay ugu dhacdo. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wcala ali Muxamadi kama sallayta cala Ibrahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والكفرة والمشركين، أعداءك أعداء الدين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصرهم في غزة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصرهم في غزة وفي كل مكان. اللهم انصرهم في غزة وفي كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر عبادك المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر عبادك المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر عبادك المستضعفين في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. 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 اللهم أغثنا غيثا مريئا مريعا نافعا غير ضار. اللهم اسقنا غيثا عاجلا غير آجل برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. وأقم الصلاة.